بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa qabanqaabiyaashii madashan quruxda badan ee kitaabkii masaajidkaa ka socday. Ilaahay khayr ha siiyo sheekheyna Sheekh Almasiixiya, Ilaahay xafdiye. Sheekha waqtiga muxuu ahaa waqtiga badan geliyey in kitaabka siyaasadda iyo akhlaaqda iyo taariikhda iyo wax walba ka sheekeynaya dhalinyaradan quruxda badan loo dhigayey. Waxaa kaloo aada ugu sii mahadnaqayaa asaatidadeena oo soo gaabiyey kitaabkii. Anuu hal habeenna maan dhigan, laakiin caawan wada dhigtay saddexdaa chapter ba caawa. Haddii imtixaan lagaga qaado kolley wax fiican baan keenayaa caawo. Waqti badan baan geliyey. Markii dambe unbay iga jiidheen, yidhahdeen halkan buu fadhiyaa, ismaan lahayn waa lagu ogaanayaa haddii afka marka lasoo xidho xaggaa dambe la galo, laakiin kolley waa laysu fiirfiirsanayaa. Waxaan u mahadnaqayaa saaxiibkay Kamaal Axmed Cali iyo saaxiibkayga iga yare Yaasiin Yare iyo Sheekh Axmed Nuurba. Dhammaantoodba waxaan leeyahay si qurux badan oo wanaagsan baa chapteradii uga soo baxdeen. Kulamadoo kale waa kulamada wacyiga iyo garaadka iyo fikirka kor u qaadaya. Inoo badiya baan leeyahay insha Allah. Yaan laysu fiirfiirsan, xaggaa dambea la gelaya wixii ka dambeeyey. Runtii kitaabkan oo kale waa kitaabyada inta badan dhaqaalaha wax ka sheegaya. Anigana maadaamaan dhaqaalaha wax kasoo yaro dhigdhigtay, dee wax badan oo halkan laga sheegayay, wax badan oo nin kale lagu sheegayay unbaad arkaysaa Ibn Khalduun baa iskale. Marka kalsooni buu ayuu ummadda iyo dhalinyarada islaamka inaynu taariikh lahayn bayna tusaysaa, inaynu qarnigii 15aad iyo kuwii ka horreeyeyba inaynu si fiican wax u qori jirnay, inaynu wax loo fiirfiirsan jiray. Aqoontuba waa u fiirfiirsadkaa iyo u kuurgeliddaa weeyaan iyo soo koobiddaa weeyaan oo dhacdooyinkaa dhacaya iyo taariikhda wax laga baranayo weeyaan. Hadal badan umaan bixine, kolley su-aalaha qolooyinka u diyaargaroobaya baana inay wax weydiiyaane. Waan idin mahadnaqaya dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xadaaraddu miyay la gabowdaa ama la duugowdaa dowladnimada? Si xidhiidh nooceeya ayaa ka dhexeeya xadaaradda? Kitaabkani suurtagal ma yahay amba ma ku habboon yahay, maadaama reference loo isticmaalo, in la geliyo amba lagu isticmaalo amba lagu dhigo jaamacadaha oo as a common course ahaan loo qaato semester 1, 2, 3, 4, oo si muqarar oo kale inta loo jarjaro, si qofku hadhow markuu jaamacadda ka soo baxo, cala aqal xataa haddii xil loo dhiibo, uu fahmi karo mas-uuliyadda iyo shaqada u taalla? Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Aad baa mahadsantihi.
Researchkiisa iyo daraasadiisa. Marka mar walba horta waxaynu isu sheegaynaa wax iska kooban oo waa muhiim taas inaan isla ogaano. Labada su-aalood, su-aasha hore waxay leedahay xadaaradda iyo dowladnimadu. Marka koowaad, xadaaradi ma dhisanto haddaanay dowlada dhismin, oo dowladnimada ayaa xadaaraddaba wadata. Markay ummaddu meel isugu timaado, ay magaalowdo, ay maamul samaysato, ay aqoon samaysato, ay xadaaradihii imanayaan. Markaa koowaad waa isku xidhan yihiin. Marka labaad, xadaaraddu waa aathaar hadha, waa raadiyadu, oo dee dowladda iyadu waa system un maamuloo meesha ka baxaya. Marka way ka hadhaysaa, laakiin de way guun bay noqonaysaa. Xadaarada imikaba dhowr kun oo sano jiray amba ka badan jiray, ilaa xilligii Nebiyullaahi Ciise iyo ka horba ayaynu haynaa, amba Nebi Ibraahimba dee ku aroora. Marka waa taa jawaabta waan filaya. Marka xadaaraddu dowladnimada ku dhisanta. Haddana ummaddu marka horeba dowladnimo iyo system iyo isumaanshiyo iyo magaalo iyo yeelaan, xadaaraddii ma imanayso. Dee dadkii macnaheedu waxa weeyaan dadkii markaa individuals bay u nooli, oo qof walba meel buu xoolihiisa iskaga raacdaa, meel gaar iska degaya. Marka xadaaraddana marka horeba ka dhalanaysa halkaa. Talabaadna waxa weeyaan, sidaan ku sheegay hadalkii hore, horta ereygan cusub waxaan aad buu sharaxa loo sharaxay. Markii aan halkaa eegayey labadan qodob ee uu sheegay, tollaysiga iyo allahuma salli calaa Maxamed, diinta, labadu uma taagna diin iyo tollays rasmi ah. Aniga yidhi diintuna spirit bay u taagan tahay, oo wax kasta oo ruuxaaniyad amba ruux u ah isu imaanshiyahan dadka. Anigii tusaalaha usoo qaatay shuuciyadda, oo iyaduba waa tii dhisantay xadaaradda, waxay ahayd nidaam dhismo dowladeed bu ahayd baan ujeedaa. Ka taasoo qodob. Marka diinta waxaa wax kasta waxaa isugu iman kartaa shuuciyad Waxay isugu iman kartaa aragti kale oo jirta, waxay isugu iman kartaa diimaha kala duwan, waxay isugu iman kartaa cisaabadii noqon kartaa rag isku aragtiya oo tiima oo ku heshiiyey inay aragtida noocaasa. Tusaale ahaan, waxaa la idhaahdaa dhowr iyo toban nin oo 29 jir uu ugu weynaa uu Sadaam Xuseen ahaa ayaa iyaga oo ardaya go'aan ku gaadhay inay talada qabsadaan oo sii sheexday. Waxaa mideeya waxay isku tallaysanayaan, qasab maaha inay reer hebel noqoto. Waxaa mideeya waxay isku raacsan yihiin, waxay de waana kuwii ka midho dhaliyey, waana kuwii 30-ka sano ay ku dhawaadka haystay. Marka yacni waxa wax kasta oo ummaddaa mideeya ayuunbaa looga jeedaa, tan kale oo ruuxdii baa looga jeedaa.
Weydiiyey kitaabkan ma la dhigan karaa? Horta kitaabku waa kitaab weyn, waxaana ku jira kutubta la yidhaahdo maraajicda ama tixraacyada. Waxaa laga tixraacaa uu ka mid yahay kutubta laga tixraaco marka la sameynayo manaahijta cilmiga bulshada, marka la diyaarinayo iskuullada loo diyaarinayo manhaj cilmiga bulshada, wuxuu ka mid yahay buugaagta laga raaco. Caalamka o dhanna way ka raacaan. Hadda Jabaanku markuu horumarayay, buuggani wuxuu ka mid yahay buugaagtii ugu horreysay uu turjuntay. Saas sidoo kale Jaynuhu uu turjuntay. Nin baa ku yidhi, waxaan arkay nin Chinese aan ku arkay, buu yidhi, isagoo Qaahiro ka shaqaynaya oo ah waiter hotel jooga. Haddana waxaan ku arkay, buu yidhi, Kuwait isagoo machad dhigta. Dabeedna waxaan ku yidhi, soonigii kugu arkay Qaahiro adigoo waiterka, halkanna waxay shaqadii waiternimadan soo dhammaystay. Hadda waxaa la ii soo diray dalka ay soo diray, waxaa la igu yidhi af Carabiga baro si aad u turjuntid Muqadamatu Ibnu Khalduun. Marka kitaabkan waa muqadamadiisii, kitaabkii dhannaayee taariikhda cumraaniga ka sheekeyn oo dhanna oo ka dambeeya. Marka wuxuu yahay marjic laga saaro fusuul loo diyaariyo marka la barayo adduunka cilmiga bulshada. Waa sidii aragtayda.
Waxaan ka bilaabayaa inanta, waxaa ku xigaya inankaa iyo inankaa kale, saddexdaa qof baan kusoo gudbay.
Salaan kadib, magacayga waa Dhowrsan. Waxaan u mahad celinayaa ustaadiinta iyo ardayda marti sharafta kasoo qayb gashay mowduucan qaaliga. Intaan fadhiyey aan horta kitaabkan waxa markii ugu horreysaan maqlaa waxay ahayd markii sheekhu bilaabayey, hore uma maqlin. Sababtan caawa midna waxay ahayd in isagiyo kooban aan dhageysto. Marka imika intaan fadhiyey waxay igu soo dhacday, miyaana yara wacnayn in nuqdooyin ka mida lagu daro manaahijta sekontariyada, si ay ardayda sekontariyada u bartaan inay leeyihiin dad role model ah oo diintoodii wax ka fahamsan, maxayna culumtii kale dadkan maxayna ajnabiga ah ee inaga dhaadhiciyay in keliya lagu horumaray iyaga culumtoodana aynu haysano dad iyagii waxaana iyagu inoogu faanay iyagu keensaday, diinteennina fahamsan, si ardayga secondary-ga uga soo baxay iskuulkii uu jaamacad u yimaado kiyo fahamsan kuliyadda economics uu qaadanayo inay wax kamida uu keenay nin islaami. Marka anigu waxaa igu soo dhacday in aada uga fikirayaa in marka hore basically lagu daro manaahijta iskuulladeena kutubta sidan u qiimaha badan qaybo ka mid ah, sidoo ardaygu maskaxiyan u koro una fahmay inay diintiisu tahay basically waxa ugu muhiimsan oo qofka horumar ku gaari karo, cilmi kastoo laynoogu faanana ay basic-geegu yahay diinteenna. Asalaamu calaykum.
Magacaygu waa Mukhtaar Axmed Nuur. Waxaan ka mid ahaa ardaydii dhammaysatay kitaabkan. Markaa su-aasha waxaan weydiinaya Mudan Yaasiin. Mudan Yaasiin, waxaad ka dhawaajisay uu Ibn Khalduunna qabaa in magaranaysaa qofka ama in dowladda dhaqaaluhu ay inta badan ay ku aaminto gacanta shacbiga, oo tusaale ahaan haddii ay de ku timaado dhaqaale burbur oo kale ama ay xaalad culus timaado, iyadoo jugayso ay dhaqaajiso. Marka innaga Somaliland waxay u muuqataa inay taasi dhab tahay, oo inta badan haddaad u fiirsato dee dhaqaalihii oo dhan inta badan wuxuu gacmaha ugu jiraa ganacsatada iyo shacabkii oo dhan. Marka taasina waxay meesha ka yar saartay waxyaabo fara badan oo dowladda regulationkeediiba hoos u dhacay. Iminka tusaale ahaan oo kale xagga bangiyadeenoo kale haddaad u fiirsato, aniga Mukhtaar ahaan intan xoogaa lu ahay maan maqal bangiyada Somaliland ku yaala oo bixinaya magaranaysa qardo xasana oo odhanaya dee saas dar Ilaahay baan kugu siinay iyo sideedu inuu sooga soo celi. Laakiin inta badan waxaa la dul saarayo qofkaasoo tusaale ahaan muddadii loo qabtayna ama ay kooban tahay oo kale, qofku dhaqaaluhu amaadayna wax ka badan uu soo celinayo intii ka badan, dee u muuqataba inay dul saar tahay, inkastoona aan bangiyada islaamiga aan shaqo lahayn. Marka miyaynan odhan karin taasi waxay keenaysaa in dee ciddii gacmaha ku haysay dadkii ku tacadiyaan oo kale, oo tusaale ahaan qiimo aan macquul ahayn oo qof kale dul saaraan?
Oo tusaale ahaan ay meesha ay ka baxdo oo kale.
Qoraayada aad baan ugu mahad celinayaa sida wanaagsan noogu soo muqadameeyey buugga iyo marti sharafta qiimaha badan ee joogtay ka faa'iidaysanaya. Runtii su-aashan weydiinaya waxayn bay noqonaysaa malahana ugu dambeeya cid su-aal weydiinaysa, saddexdoodaba inaan kiciyaan jeclahay. Maadaama maanta aad buuggii inoo soo muqadamayseen, maxaa recommendation aad ku darasaan ama maxaan waddan ahaan ka faa'iidaysan karnaa? Yaasiin oo dhaqaalaha ka hadlayay, dhaqaalaha waddankeena maxaynu ku base garayn karnaa inagoo ka duulana aragtida qoraaga buugga Ibnu Khalduun? Kamaal, dowladnimada iyo wanaageeda maxaynu ka qaadan karnaa iyada laftirkeeda? Iyo Axmed oon weydiinaya, siyaasad ahaan maxaynu ka dhaxli karnaa buugga aynu ku dabiqi karnaa waddankeena? Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Dhabo runtii waa free market baynu ku jirnaa, waddanku waa free market. Dhaqaalaha gacanta waxa ku haya maxay dowla shicibkaa ku haya oo dowladdu kuma hayso. Waxaa la yidhi si waddanka waddan u horumaro, waa aragti nin iska yidhi, wuxuu yidhi sidii waddan horumar waxaa loo yar baahan yahay in yaroo kayas yar iyo maxay ahayde horumarku waa inuuna helin restriction fara badan. Marka dee uu kacayo hore, haddii marka ugu horeysa wax bilaabaysa lu yidhahdo intaa samee kana samee, regulation fara badan dowladdu kaa doonayso. Marka waxaa yidhi dowladdu inay ka yar qalaysa laga yar loo yar baahan yahay marka hore dhaqaaluhu markuu kacayo, laakiin marka dambe xilligaan taagannahay runtii haa doorkii dowladda aad baa loogu baahan yahay runtii. Waana intay Somaliland jirtay waa xilligii loogu baahi badnaa marka dhaqaalaha la yidhaahdo roolkii dowladda. Marka intii hore soo kobcayay dadkaa xoogeysanayay o dhiigeysanayay, dabeetana dowladda waxaa la lahaa bal waxba ha ilaan dadka. Marka maanta runtii aad baa lagu baahi badan yahay. Talabaad, way jiraan bangiyada, afar bangiga inoo jira, mid ka mid waxaan ogahay program aad u fiican inuu wado. Bangigaasi wuxuu sameeyey maxay ahayday lacag ayaa hay loo dhiibay $100,000. Imika malaha sanadkii afraad mise kii saddexaad bay ay wadaan lacagtaasi. Lacag kaloo ay leeyihiin iyagu ay ku dareen programkii, wuxuu noqday 99% naajix buu noqday runtii. Dadkii waxaa looga bilaabay min 200, $500, maantana 2,500, 3,500 bay ay bixiyaan. Marka waa mid ka mid a bangiyada, ma jecli inaan sheego, advertisement bay noqonaysaa marka maxay ahayde, laakiin way jiraan, waa mid ka mid a 40 inoo yahay inoo jooga. Marka way jiraan, laakiin maanta roolkii dowladda runtii oo bangiga dhexe uu ka koob yahay, wasaaraddu maaliyaddu ay ku jirto, waa loo baahan yahay runtii. Taasi waa shaki kuma jiro. Talabaad, su-aashii labaad inankii weydiiyey yo magaciisa ya Cabdicasiis, maxaynu ka baran karnaa? Dee halkaa waxa weeyaan waxyaalaha ugu muhiimsan horta buuggan, kitaabkan ugu muhiimsan laga baranayo waxa weeyaan waa waddankaa ugu fiirsanaya, wax u fiirso, indhaha xidhanin. Haddaad maanta kitaabkaa maxaan ka qaadanayaa tirahdid, kelmaddan ka qaadanaya ee kitaabkaa toddobada majalladood intaasoo sheekh maxay ahday la darsay maxaan ka qaadanayaa, waa u fiirsasho kelmaddaas, u fiirsasho ka qaado, u fiirso wax walba, waddankaagan u fiirso, habkuu shaqeeyo u fiirso, daraasad samee. Waa intaan ka qaadanayna. Marka maxaynu ka qaadanaynaa xagga dhaqaalaha uga faa'iidaysanayna? Waxa weye waar waa loo baahanya maanta dhibtayna haysataa ee dhaqaalahayna haysataa, roolkii dowladda waa xilli loogu baahi badnaa. Waana sheekhu wuxuu sheegay in dowladdu xilligii maanta intaasoo ganacsi baa ayaa xidhmay, dhaqaaluhu istaag buu ku jiraa, gaadhigii dhaqaaluhu wuu taagan yahay. Dowladda maxaa laga rabaa markaa? Inay joogeyso. Wixii lagu jogeynaya waa lagu hayaa.
Waxaan u malaynayaa sida looga faa'iidaysan karaa unbay su-aasha Mukhtaar kusoo urureysaa. Dee asaatidada jaamacadu ay joogaanoo agaasimaha iyo wasiirkuba waa macallimiin jaamacadeed oo kolle iyaga igaga habboonaa. Inagu dee ma lihin manhajyo jaamacadeed amba ma waxaan la jaamacadda dee sidaynu ognahayba waxaa lagu dhigaa waa references inuu macallinku intuu soo diyaarsado oo ardayda u celiyo. Ma jiro wax rasmi oo manhaj oo qoran oo la raacaa. Waxaan is leeyahay macallimiinta dhaqaalaha iyo kuwa political science-ka iyo kuwa social studieska dhiga oo dhan Dhammaantood kitaabkan way ka faa'iideyn karaan oo iyagoo hal qaacid, waayo waa kitaabku wuxuu qoraya qaab qawaacid oo kale ah, intaasoo qaacida ku dhex jira. Marka waxaan isleeyahay waa laga faa'iideyn karaa, laakiin ismalihii iskuullada oo kale waa anfacaya. Waayo kitaabku waa kitaab reference oo u baahan takhasusaad, takhasus dhaqaale, takhasus siyaasadeed, takhasus ka, laakiin jaamacadaha waa anfacaya. Waxaa taa igala sii habboon in la heli lahaa institutionno hal hadba mawduuc ka mida intay soo qaadaan doodgeliya, deetana wax laga qoro, hadba mawduuc dadku deeta ka wada faa'iidaystaan. Taas waxaan malaya sida ugu badan looga faa'iidaysan kara lahaa. Dee meelihii marmalaya centers waaweyn oo caynkaas, laakiin center tusaale ahaan aragtida dhismaha dowladda soo qaada, taa xadaaradaha soo qaada, taa dhaqaaladaha soo qaada, laga doodo, khubaro lasugu keeno, deetana aragtida halkaa laga sameeyo, amba ardayda dhaqaalaha baranaysa amba dee maadooyinka kale baranaysa oo marka ay samaynayaan researchyada. Wali waxaan isleeyahay master iyo wixii ka sarreeya unbaabay ku fiican tahay inay thesiska oo kale ka samayn karaan. Waa mahadsantihin.
Kolley waa isla wada jawaabay. Waxaan ku darayaa buuggan si aynu uga faa'iidaysan karno siyaasad ahaan bay igu yidhi walaalkeen. Dowladdiina waxbay nagala joogay, waxaa kaga faa'iidaysan karaynaa in laynoo sameeyo dowrooyin tababareed oo rasmi ah oo dowladda ka soo baxa, oo buuggan laga dhigo tixraac xafiisyada, qeybta dhaqaalaha, qeybta caafimaadka, qeybta waxbarashada, qeybta awoodaha ama ciidanka, qeybta qadaaga ama garsoorka, in qolo walba bal la isku dayo sanadkii laba jeer in la yidhaahdo dowladdii Somaliland waxay qaadatay tababar ay ku tababaranayso aragtiyihii wax ka mid ah Ibn Khalduun. Taas waa mid. Ta kale waxa weeyaan in buuggan la darso. Jazaa Allahu khayran Sheekh Almis, dee arrin buu dalka kusoo kordhiyey, koox kooban baynu kaga dhiganay, in la sii wado qoloba qolo u sii geyso, kitaabkana uu noqdo kitaab meel kasta ka baxa, TV-yadeenna, Facebookyadeenna, WhatsAppyadeenna iyo wixii la mid ah. Aragtida walaasheen ay soo kordhiso kale idan aad u fiican tahay in ardayda yaryarna loo tuurtuuro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jasaakum alkhayr, jasaakum Allahu khayr. Aad baan ugu mahadnaqayaa asaatidada sidaa fiican ay noogu soo jeediyeen. Laba arrimood un baan gabagabadiidan xasuusinayaa. Mid waxa weeyaan waa bushaaro: ardaydii kitaabka dhigatay qaar ka mid ah waxay gacanta ku hayaan turjumadii kitaabka oo meel fiican maraysa. Insha Allah isaguna inoo soo bixi doona kitaabka Ibnu Khalduun oo ku qoran luuqadeenii Soomaaliga. Mid kalena waa iga xasuusin, waxa weeyaan intaynani dhigatay kitaabku inay kitaabkii si fiican loo raacdo. Intii aan nala dhiganna way helaysaa isagoo duuban, isagoo Soomaaliyana uu soo bixi doonaa insha Allah. Halkanna waxaynu uga ducaynaa sheekheeni, waxaad caawa inuu noo yimaado, laakiinse hawl baa kusoo baxday. Sheekh Almisna waxaan leenahay Ilaahay cilmiga aadna bartay ha ka abaalmariyo. Intaasoo dhalinyaro maanta halkaa fadhida inteeda ugu badan way joogtay kitaabka intii la dhiganayay. Waynu uga mahadnaqaynaa isagoo jooga iyo isagoo maqan. Waxaynu mahadnaqaynaa isagana Sheekh Cabdixakiin Saba oo isaguna hoolkan deeqistiisa lahaa. Sidaas iyo kulamo dambada kulankan ka barako badan sidaasaan isku ognay insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.